Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Wajaale ayaa waxaa loo qabtay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaaladaasi Wajaale dhowaan. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, wasiiro iyo welibana maamullada degmooyinka kala duwan iyo maayarka magaalada Hargeysa, halkaasi oo qaadhaanno kala duwan lagaga dhawaaqay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood, 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 oo dollar.
Suuqa magaciisa waxaa la odhan jiray, lagu bixiyo suuq Hargeysa, Hargeysa yar. Dadkii xooluhu kaga gubteen ayaa halkan soo degay, runtiina way u fiicnaatay. Laakiin nasiib daro waxa dhacday inuu mar labaad dadku qabsaday oo dadka qaarkood intii u hadheen halkan ay ku waayeen. Sidaa awgeed haddaan maad aragtay anagu reer Wajaale intii xooluhu u fayowaayeen ahayn, waanu garab taaganahay ganacsatada reer Somaliland ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba. Waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka.
Marka hore waxaan la dareennahay walaalaha iyaga halkan ay wax kaga gubteen, anagoo ku hadlaya afka culimada reer Tog Wajaale.
Somaliland shacab ahaan, ganacsata ahaan, dawlad ahaan, dad ahaan, waxaynu caan ku nahay dhibi markay timaaddo inaan dadka isberber taagno.
Waxaanu codsanaynaa markaa in maanta marka laga dareero halkan lanoo fasaxo si aanu u sii bilowno oo qorshaha dhismaha ee guryihii gubtay loo galo.
Waxaanu ku baraarujin lahayn dee waxaynu imaka waayo aragnimaynu helay badan inay suuqii sidii uu u dhismi lahaa la dedejiyo.
Inaan u ducayno dadkii masiibada ku dhacday oon idhaahno Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo.
Wakhtiga fogna Wajaale inay isu wada beddesho insha Allahu dhisme dhagaxa ama jaajuura oo sidii maantaba aynu ku badbaadnid aynu ugu badbaadno, iyadana xukuumaddu waxay u samayn doontaa muxuu ahaa wakti.
Dabcan waan la qaybsanaynaa murugada iyo dhibka gaadhay dadka walaalaha ah. Wixii aan la garab istaagi karnana waan la garab istaagana. Waa kii rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa takaatufihim kamathali rajulin waaxid. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay ee dhibaatadaa dhacday $150,000 haddii lahaydmo.
Annaguna haddii aanu ganacsatada kala nahay, waxaanu doonaynaa kolley inaanu liis samayno. Liiska anigoo maaragtay sidoo waxaan ka ahay number one-ka, ka aanu samayno iyo ka aanu maaragtay inaanu insha Allahu kaga qayb qaadano, aanu weliba waktigaygana gelino sidii aanu ugu maaragtay wakti u gelin lahayn, aanu ururinta iyo hawsha u geli lahayn.
Ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waa urur u jira in ay dhexdoodana iscaawiyaan, dalkoodana halkii ay wax ka tari karayaan ay wax ka taraan. Waa ogeydeen waa ahayd markii gubatay hiil weyn bay muujiyeen. Ururka dowladaha hoose Algasal wuu shiray, qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo.
Imtixaan maanta oo kale waxaa la eegayaa ganacsatada siday ugu kala dhiiradaan ee lacagta qasnad iyo jeebka ku jirta ay aadka u jecel yihiin, siday ugu kala dhiiradaan ay u bixiyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo khayrka iyo samaha gaadhi maysaan ilaa aa bixisaan oo aa quudhaan waxaad jeceshihiin. Qaacidadii rasuulka hayloobin ee Nabi Maxamed ina siiyey.
War maanta taa laynaga aqbali maayo. Qoladeenna ganacsatada reer Wajaale waxaa loo inooga baahan yahay inaan jeebka gacanta gelinno.
Alla intaa maxay ahayd wax helin karta ee ku tari karta walaalahood ha ku caawiyaan.
Ka maamul ahaan macnaha waxaanu kaga qayb qaadanaa 1 milyan oo lacagta birta Itoobiyaanka ah.
Maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray, la iscaawin jiray. Laakiin maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaanu bixinaa $300,000.
Ganacsatada Tog Wajaale waxaynu u baahan nahay idinkoo raalliya in dadaal badan la sameeyo, lagu dadaalo si ay lacagtaas aynu ballan qaadnay oo ay dushaynaga saaran tahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba iyo ganacsatada reer Wajaale inay lacagtaas soo xaroorto.
Wajaale oo magaalo ganacsiyeeda Waan isleeyahay dalkan Somaliland marka caasimadda laga yimaado waa magaalada labaad ee ganacsiga ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland yaallo, xadna ku taallo runtii waddanan jaar.
Tani markay dhammaato waa inaynu ka digtoonaanaa dab kalena inuu dhaco.
Waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000.
Suuqyadeenna uu kan Wajaale uga horeeyo, meherad waliba in qalabkii badqabka oo ay ciidanka debdemisku ay nagu tababari doonaan inay meheradda taallo oo ugu horeysa haddii meherad dab ka dhaco in qofku haanta uga horeysa isagu.
Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka dabacsannahay. Intaa wasaarad ahaan waanu diyaarinay, habraacyaanu u diyaarinay. Waxaanu ka hor jeedin doonaa guddida ganacsatada Wajaale, guddida taakulaynta, maamulka gobolka oo isu dhan.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.